Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa tartankii halabuurka ganacsiga ee jaamacadaha Muqdisho. Shantii sano ee lasoo dhaafay wuxuu si xiriira uga dhacayay Somaliland, waana markii ugu horreysay uu ka dhacayo magaalada Muqdisho. Sanadkan oo uu Muqdisho ka dhacayo waxaa ku tartamaya 10 jaamacadood oo caasimadda ku yaala. 12 mashruuc oo laga soo dhex xulay dhowr iyo 30 mashruuc ayaa lagu tartansiinayaa fikradahooda ganacsi. Bangiga caalamiga ah ee Premier Bangi ayaana maalgelinaya oo ku bixinaya lacag dhan $21,000. Waxaa la abaalmarinayaa saddexda qof ee ugu horeysa ee kusoo kala baxa kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad go'aanka guddiga kadib. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee Premier Bank uu maalgelinayo islamarkaana Muqdisho ay ku tartamayaan jaamacadaha ku yaala ayaad la socotaan. Xalqada labaad ee barnaamijkeena ee lixda qeyb ee ugu dambeysa ee mashruuc lagu kala saarayo waxaa ku tartami doona, hadduu Eebe idmo, mashaariicda kala wata magacyada kale ah Cagaaran Project, oo marka la eego ardayda mashruucaas ku tartamaya ay ka socdaan Jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale mashruuca kale ee la yidhaahdo Qaab Wanaag Paper Bags oo iyaguna ku tartamaya mashruucaasi. Guddiga barnaamijka, Professor Mubaarak Ibraahim R waa hal abuuraha ayaa aasaasaha barnaamijkan tartanka hal abuurka ganacsiga. Sidoo kale waa guddoomiyaha Jaamacadda Beder. Wuxuu ku guulaystay in barnaamijkan uu qabsoomo 5 sano oo xiriir ah, islamarkaana sanadkan markii ugu horreysa uu ka dhacayo magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Biixi waa khabiir iyo la taliya dhanka tiknolojiyadda ah. Waa agaasimaha guud ee shabakadda cilmi baarista iyo waxbarashada Somali Ren. Wuxuu 10kii sano ee lasoo dhaafay hal abuuray ganacsiyo ay badankoodu guulaysteen. Cabdulaahi waxa uu si gaara ugu foogan yahay tiknolojiyadda, waxbarashada iyo kubcinta dhaqaalaha dhallinyarada Soomaaliyeed. Professor Cabdirasaaq Xaashi waa khabiir iyo rugcadaa dhanka waxbarashada ah oo ku dhowaad nus qarni uu ka shaqaynayay waxbarashada Soomaaliya, wuxuuna shahaado dhanka waxbarista waxbarashada sare ka qaatay Jaamacadda Harvard. Professor Cabdirasaaq wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii Jaamacadda Jasiira. Burburkii ka horna wuxuu bare ka ahaa kuliyadda waxbarashada Lafoole ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Professor Xaashi waa tababare, waana aas-aasihii iyo maamulaha xarunta tababarka Baka. Sidoo kale waa hal abuure iskiis u shaqaysta oo ganacsiga ka haysta Master of Business Administration. Ganacsade Axmed Cali Suldaan waa hal abuure ganacsiga kusoo dhex jiray muddo rubuc qarni ka badan. Wuxuu aasaasay shirkado iyo mashaariic badan oo guulaystay oo uu ka sameeyey dhanka hantida maguurtada ah, dhismaha, saadka, daawada iyo adeegyada maaliyadda. Suldaan waa agaasimaha guud ee Farmasom oo ah shirkad soo dhoofisa cuntada iyo dawooyinka. Suldaan hadda waxa uu musharax u yahay inuu qaato PhD, waana bare hal abuurka ganacsiga ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha dalka. Waxaan u yeerayaa tiimka tartamayaasha nambarka saddexaad nasiibka u yeeshay ee maanta ku tartamaya barnaamijka tartanka hal abuurka ganacsiga ee Premier Bank uu maalgelinayo, islamarkaana Muqdisho markii ugu horreysay ka dhacaya. Waa mashruuca wato Cagaaran Project oo nambarka saddexaad nasiibka u yeeshay.
Subaxdaa markii soo kacdeen ama last night, xalay kii jiifnay, qof maa fiiriye cuntada, halaa cuntada la tuuraayo guriga fiirseen mise waa laska hilmaamay? Haddii la hilmaamay dhibaato waaye. Yani waxaa ku khasbanaa inaa oo wacyigelin sameeyo. Waan diyaaron ahaa, nabarkiin waa qaadanaa, waan waxaan sameynaa hal ber insha Allah wacyigelin about food waste aan si u ilaalino. Fa waxaa ka helaysiin faa'iida aakhira iyo adduunba insha Allah. Fa waa sii gudbaa. Sidii sheegay, Cagaaran hadafkeeda waxaa waaye, hadafkeeda wuu bilaaran yahay, laakiin si toos aan u bilaabo problemka oo waajahan, oo dhibaatada haasada magaalada. Marka waxa waaye ma jiro shirkad si toos oo professional ah oo qashin qub ka shaqeyso. Waxaa jiro high pollution ama dhibaato oo ah wasakhad badana magaalada ka buuxsantay dhinaca badda, beeraha, xaafadaha. Ma jiro shaqooyin, unemployment rate waa high, dhalinyarada shaqo la'aan ahaaso. Ma jiro wax soo saar oo innovative ah ama businessyaal oo innovative ama modern ah. Wallahi waxaa keentay dhibaatada magaaladan ku socoto. Taas waa wax been sheegay ma aha. Waxay ahayd maalin kamid ah anoo jaamacad u socdo, roobaa da'aayay. Subxaan Allah, maalintaas waxaan arkay fadaad dhiiqo wasaq badan. Waa beryaan maraayay, gahyeeraan u socday jaamacadda Simad. Fa yani waa wax kastoo calool xumo oo emotion ay qabatay oo waa seriously anaka Soomaali nahay, beledkeena yani dareenan lahaan waaye. Fa taasaa keentay. Tan labaadna waxaa saa isla maalintii Guryaha waxaan arkay cunto badan lagu waayo. Faa'iidada an ii jirto as a social entrepreneur and profit waa muhiim, waa wax oo nicmo Ilaahay qoro waaye oo laazim ah si ku noolaano. Profitka waa la jirinaa, and aside from the profit, hadafkee ugu weyn waxaa waaye kacdoonka green economy la gaarsiiyo Soomaali and aan naqano pioneer, Cagaaran inay noqoto pioneer in the industry. Bulshada waxa u qabana, anakana waxa iska qabano, shaqo abuur sameyno. Already goal, saddex goal oo normalka ahaa ahay, laakiin waa mixture of aan jecelka beledka and shaqo abuur, because I'm unemployed, fa waxaan isku dayay inaan shaqo iska abuuro aan bulshada wax qabo, yani waxyaal oo isku darsan waaye, laakiin oo fiican, alxamdulilah.
Hayso projectkan waa kaa muuqataa, very passionate.
Mahadsantahay.
Inuu guuleystana wax badan ay ka noqonaysaa, insha Allah.
Biidni Allah, mahadsantahay ustaad.
Ama soo bax ama ha soo bixin, laakiin this idea inay successful noqoto, insha Allah.
Insha Allah, that's what I'm been doing.
Markaad sharaxaysid marka oo yani waxaa ka shaqaynaysaan, dhowr shay intaa ka hadasha, xoogaa marka qaarkood confusion ka imaanaya. Marka ugu horeeya waxa ugu muhiimsan waa waste managementka, that's the main business. Kabacdina organic fertilizer iyo fertilization, haddana another business waaye. Haddana policy making iyo issues kale haddana waa galnay. Marka xoogaa confusion ay abuureysaa. So it's better inaa hal meel, yani the main business idea oo ah in waste managementka laga shaqeeyo horta marka hore, emphasis mar walba inaa saas. Laakiin waa passion, waa hadda this stage waxaa sameynaya waxaa waye businesskan business shaqeyn kara ma yahay mise ma aha. Marka laga soo tago xamaasadda iyo waxaas oo dhan, marka business inuu shaqeyn karay in kale waxyaabaha go'aaminaya waxaa ka mid ah risks. So one of the risks oo hadda meesha ka muuqda waxaa ka mid ah qashinkan marka la qaado waxaa la geynayaa landfill. Number one, locationkii lagu ururinayay ilaa landfillka dabcan gaadiid u baahan yahay lagu qaado.
Saxiix.
Financialskaaga ma ka muuqdaan wax caddaynaya gaadiidkaas inaad karaysanayso, inaad leedahay, inaad soo gadanayso, intaba kama muuqato. Taas ku leedahay budgetkaas soo qoratay realistic ma yahay mise maaha? So that is number one, budgetka guud oo businesska ku kacay macnaha haddii gaarigaas uu ku jiro oo soo gadanayso.
Ha, gaari hadduu ku jiro waa 7000 iyo taa waa Asset waaye.
Marka ma ku jira? Ma ku jiraa?
Ha, waa ku jiraa. Waa low solution. Aniga kalarka cayaar ama khafiif ma ogaadi, printingka waadix yahay. Waa low price aan siiyey, price oo yar 2,800 iyo koo kale ah 7,008 lixdan meelahaas. One waxa waaye gaari dameer anakoo isticmaaloon, waa low price, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa inaan guuleysanan. Haddii guuleysanan waxaan qaadinayna truck for one time cost waaye, laakiin and it's gonna save us a lot, yani waxyaal badan aan qabana. Laakiin hadafkan ujeedaan bilaab ah waxa waaye gaari dameer, yani waan ku jiraa budgetka. It's we did the research.
Gaari dameerka waxaa u fahmay geynayo meelihii lagu aruurinayay.
10 location ka bilaabka ah.
Tobankaas location kaas gaari dameerkaa ku filan.
Si fiican.
Laakiin from those locations ilaa iyo landfillka waqti badan qaadi kara u baahanaya, soo ma?
Si fiican waaye. It depends on maxaa la dhahaa, anaga unfortunately there was a gaari, laakiin waxaa imaaday some issues, but waxaan isku dayoonaa inaan mar dhow haddana celino aan si oo service usoo celino. And it's not mentioned in the asset, laakiin we can rent. Xataa rent hataa xatii sameyno, still 450, $400 oo gaabka faa'iidada soo galos oo.
Marka rent hadduu yahayna dabcan expenseska monthly inuu ka muuqdo.
Expense waaye, laakiin still ma isku dayay aniga, ma u baahnaba aslan baabuur rent inaan qaato, sababta ah gaari dameerka enough ah already waa fiirinay.
Landfillka waxaa manage gareeyo dowladda hoose. Permission waxaa u haysataan inaad isticmaali kartaan. Now the problem waxa weeye maamulada waa isbedelaan. Odayga hadda jooga inaa waxaa laga yaabaa isku fiican tihiin, berrito qof kale imaanaya. So that's one challenge. The second challenge waxa weeye dowladda hoose lafteeda shaqadeeda waxay u aragtaa inay qayb ka ah, qayb ka mid ah waxa weeye in waste managementka ay wax ka qabato. Marka shaqadan ay qabanaysaan iyaga laftooda businesska wax may ku yeelanayaan, shareholders may noqonayaan taasna?
Basically waa master ustaad, cafwan, and ha wadahadalana dhexeeyo iyo shaq wanaag.
Aan haddana wadahadal anaa dhexeeyo waan waxaan arkunaa insha Allah inaan meel fiican u gaarayo. And already yani it's negotiation waa ku jirnaa.
Waa inta barnaamijkan uusan hawada u bixin inaad heshiisyada noocaas oo kale ah hadda aad iska dhamaysaan. Waxaan business waaye, marka everything should be in writing. Agreementkaas inaad dhamaysataan at least, hadhow cid kale hadday timaado xitaa hadhow ha ka baxdo. Laakiin hadda waxaa offer garaynaysa waxa weye waxaadan gacanta ku haynin 100% assumption oo in waxba iska bedelayn.
Business permit aana tustay.
This is a business permit, yes. We have the permit.
One year More.
Ha ha ha. It's gonna end at September, inshallah. لو كنت ثلاثة كم. We already have a negotiation. One waxaan la dhahay wada hadal fiican guulaan rajeynaa insha Allah. Xataa hadda waxaa jira mashaariic already la bilaaway, Shalambood mataara la dhis rabaa. Laamiya oo Marka iyo Ceel Jaal iyo Cagaaran iyo Shalambood gaarayno construction ka bilaabtay. I mean 2-3 weeks ago. Fatan waa calaamaad fiican oo dhiirgelin anaga noo sameynay, sababta khashinka xataa waana fududnaayaan maageeno.
Waad mahadsan tahay aad iyo aad dhiiranaantaada iyo kalsoonidaada, maasha Allah. Shareeca low ah barataa, soo ma?
Si fiican.
Waxaa tiri cuntaa lasoo qubaa, annaga waa qaadaynaa.
Si fiican.
Idinka cunto qubidda waa un soconaysaa, cunto quba waa soconaa. Shareeca low waa barat.
Ustaad.
Markaad cunto la quba la qaadaysaane, calaamadaha cudurkaa daaweynaysaan, cudurka ma daaweynaysaan.
Cafwan.
The signs of symptoms aad daaweynaysaa, calaamaat المرض مش المرض نفسه.
نعم نعم نعم، نداوي المرض نفسه إن شاء الله.
Maalin walba waa lasoo qubayaa, waa qaaday adig.
وأخذنا.
Laakiin aaway shareecadii iyo lowgii asaa baratay?
ما أنا
Maxaa ka bedelay dadka? Aaway dadkii waxoodii?
أن
Bulshada maxaa ku tarteen inaa wax lasoo qobo?
Haddaan Soo wadaa ustaad, insha Allah. Waa aad aad mahadsantahay. Haddii fiirisin aan loogahayna cagaaran waxaa qoran "Nadaafada waa iimaanka barkiisa." Taas waxaan maalintii bilaabeen oo ahay wuxuu ahay 2020kii bilaabkiisa markii loogahayna iyo slogankan bilaabtay. Fadiinta meel muhiim ay ka haysata shariicada.
Xadiid miya?
Cafwan.
Xadiid ba?
نعم، لا، ليس كذلك، ليس كذلك، لكن أنا كبدلني slogan aan ka dhiganay، لكن aan يعني messageku dadku gaaraa.
Meeshiina waxaa la dhahaa adooga raalli ah markaa kusoo kortay soo ma mataqaan magaalada?
Ahaan ku dhashtay. Cagaaran waa magaal waa tuul ugu dhow magaalada Marka, waa tuulo taariikhi ah.
Meeqa u jirtaa?
Cafwan.
Meeqa u jirtaa?
Around 7 kilometer, 6 kilometer.
Waa taqaan ma si fiican u taqaan?
Si fiican, si fiican ustaad.
Taariikhahan waa taqaan soo ma historical?
Alxamdulilah.
Waxay caan ku ahayd cagaaran. Marka ustaadku waxbuu ku weydiiyey, marka waqti hore waayo, waa laga gudbay hadda. Ustaad, hal su'aal oo implementationkaaga la xiriira. Dadka marka lacagta laga aruurinayo ma ku soo dhaweynayaanoo markaad u tagto bishii ama qaad ama labadii bilood mar qaad ama usbuuci qaada inay ku soo dhaweeyaan hoob ku dhihi maayaan? The way aad rabto inaad lacagta u collect garayso, ma qoryaad qaadanaysaa, dadkii aad xoog uga soo qaadi rabtaa? Ilaa iyaga ku siin maayaane, see rabtaa lacagta inaad ku aruurto?
Yani barnaamijkan haddii kasoo oon guul gaarno oreyno, waxaan aaminsanahay inaa reer Marka dhan ay farxayaan oo weli ay taageerayaan ganacsiyan aan weyn anakoo oo xataa weedinan lacagtan EVC ama si u jecel shilin Soomaali xataa inoo keenaan ilaa ag tahay, taasaan jeclayaa.
Xogaa ka dhiman dabcan.
Nacam.
Yaa businesskan run garayn doona?
Businesskan waxaa handle karayaan our operation director oo magaalada ku nool joogo oo aqoon oo leh more than 3 years oo kaleeyahay. He was one of the persons that aan si dhow isla shaqeyni, qorsheyn u sameeyhayni for the past one year. Fa hal san waay una waxaan oo ka shaqeeyhayni. Team members aa joogaan, waxaa kamid ah Xasan, Xaliima Maxamed Cali Key iyo Ikraan Cabdicasiis Jaamac. All waxay ka yihiin waa hal waa procurement, the other is environmentalist, iyo Ikraan oo ah sustainability. For all of us waa aan hal ujeed waaye. Qof wuxuu ka amaanaya policy, qof wuxuu ka amaanaya logistics procurement, qof wuxuu ka amaanaya qofka marka joogo aan Maxamed Cabdiqaadir experience ahaan, shaqaale ahaan wuxuu ka shaqeeyey Soomaali iyo Sacuudi.
And he used to work in the waste management. Plus and Ikran also waxay leedahay aqoon dheer, maasha Allah, waana waxay ka shaqeysaa food security oo compost iyo special projects ay u qaabilsan tahay. For our team is waa alxamdulillah.
Waxaan markaan u yeerayaa mashruuca ama tartanka qodobka ama nambarka afraad nasiibka u yeeshay Qaab Wanaag Paper Bags Manufacturing Company. Ila soo dhaweeya.
Waxaan qayb ka ahayn tiimka wareegga labaad ee usoo gudbay tartanka hal abuurka ganacsiga. Waxaan ka hadli doonaa haddii Ilaah yiraa ama hal abuurkeenu uu ku saabsanaan doonaa waxyaabaha loo yaqaano paper bags. Dabcan paper bags wax kala maahan, waa sawirkaas qaybta hoose idin ka muuqdo. Waa waxaan u aragnay product bedeli karo waxyaabaha loo yaqaana plastikada ah, taasoo aan aaminsanahay deegaanka, dadka iyo dunyada intaba inay dhibaato ku tahay. Kambanigan magaciisa waxaa la yidhaha Qaab Wanaag. Waa kambani ku salaysan qaab partnership ahaana. Wuxuuna soo saari doonaa baaxad ama qaybo kala duwan loo yaqaano paper bags. Xaruntiisa ugu horeysana waxaa laga hirgeli doonaa magaalada Muqdisho. Guud ahaan gobolladii inaan gaarno qorsheena ay ka mid tahay iyo guud ahaan Africa. Balastikadu problemkeeda ma ahan mid maanta halkan lagu soo koobi doono. Kolley waxbaan ka taataabi doonaa faa'iidooyinkiisa iyo wax walba. Dabcan waxay leeyihiin faa'iido iyo faa'iido darro. Marka anaga dhinacyo badan markaan ka fiirinay, waxaan u aragnay in faa'iido darradiisa ay badan tahay. That's why aan u hal abuurnay ganacsigan. Dabcan Qaab Wanaag waxay u istaagtay in ay soo saarto xad aad u badan oo dhisayno kala duwan ku samaysan oo loo yaqaano paper bags, kaasoo oo bedeli doono isticmaalka bacda. Marka tan farxad weyn ayay noo tahay in aan income anaga ka samayno, weliba sidoo kale isla markaasna anagoo ilaalinayna deegaankii, caafimaadkii iyo nadaafadii dadka iyo deegaanka intaba. Dabcan magaalada Muqdisho hadda maanta marka aad marayso, luuq kasta ama waddan kasta markaad marayso, waxaa yaalla qashin. Qashinkaasna intiisa ugu badan wuxuu ka samaysan yahay bac. Taasna waxay keenaysaa in bilicdii magaalada ay hoos u dhacdo. Marka anagoo taas ka duulayno, waxaan go'aansanay inaan productina aan soo kordhino. Intaas waxaa dheer, dabcan hadda magaalada Muqdisho intiina joogto, xoolaha gaar ahaan lo'da waa aad bay ay u isticmaalaan bahalkaas ama u cunaan, taasoo caafimaadkooda hadhow waxyeelo badan ku keeni karto. Kaba sii daran miyigii iyo meeshii dadka Soomaalida u badnaa xoola dhaqatada, meel walba way gaarta bacda. Taasna waxay keenaysaa in duunyadii ay ku tiirsanaayeen oo nolol maalmeedka uu ku tiirsanaay ay cunaan, taasna xaalad caafimaad ay keento, ay una dhintaan, ayna ku xoolowaan. Surface oo kale waxaan ka dhignay hadda maanta markaan rabno inaan Premier Bank aan usoo saarno waxaa loo yaqaano paper bags, ma sidii horaan ula tacaamulaya? Waa may, waa inaan loogadooda, magacooda, brandkooda aan kusoo saaro. Taas waa marka surface meesha loo keena, ayagana lacagaan ku charge garay doonaa. Objectiveka iyo goalska laga leeyahay maxay tahay projectigan? Kow waa in la helo paper bags le quality sare oo dadku isku aamini karaan inay wax ku ritaan, isticmaalaan. Weliba one time use ma ku salaysnaa doono, waa ilaa waqti badan aa isticmaali karta, halka bacda one time use ay ka ahayd. To achieve, si aan u gaarno customerka inaan qancino oo ah hadafka ugu weyn. Tan saddexaad oo ah oo asne hadafka hadafyada ahdaafta u aasaasna ka mid ahay waa inaan meesha ka saarno waxyaabaha la yiraahdo plastics-ka ama bacaha iyo wixii la halmaala oo dhan, taas oo deegaanka iyo dadka intaba saameyn ku ah. Next. Waayahay, marka qaabab noocee ayaan kusoo saari doonaa productigeena? Muxuu noqon doonaa? Muxuu ku salaysnaa doonaa? Ilaa iyo dhowr qayb waaye. Qaybta ugu horeysa waxay noqon doontaa shopping bags. Waxaa loo qaabeeyey qaab aad u qurux badan, kaasi oo dadka ka dukaameysanayo supermarketyadii waxyaabaha la midka. Weliba si gaara waxay tani diiradda u saareysaa hablaha ama ladieska ama girlska. Tan taasaan ugu talagalnay. Kana waxaa waaye waa in noocyada kala duwanna kana alaabta lagu qaato. Kana dabcan waa kan caadiga ah oo inta badan waxaa loogu talagalay asigana in supermarketyada looga adeegto, laakiin waxaad xoogaa u yara moodaa in kii hore size ahaan uu ka weyn yahay oo ka yara ballaaran yahay. Kan afraadna waa gift bags. Gift mar haddaa maqasho maxaa kugu soo dhacay? De waa jacayl iyo dad wax isku doonsiinaya, sooma? Marka kan qaabka shape-ka wadnuhu u samaysan yahay marka dhisaan ahaan markaa fiiriso, ayagana waxaan ugu talagalnay dadka hadiyada iyo waxyaabahaas.
Isku hadiyeynaa in aan ka iibino markaasaan usoo saarno. Maamulka kambanigaas oo ku dhisan yahay marka iyo waxyaabaha laga rabo shaqaalaha HR-ka marka la qaadanayo. Dabcan anaga waxaan ka fiirinay HR-ka marka aan qaadanayno, kow horta qualified ma yahay? Qualified waxay tahay khibraddii, skillska iyo wixii looga baahnay qofkaan malee, waxaan by practical muu qaban kariyaa? Labo, qofkaan wuxuu qabanaya daacad ma ka tahay? In qofkan shaqadiisa uu daacad u yahay. Dabcan kan soo xigana waxaa waaye inuu ka shaqaynayo hanta ama ujeedka shirkadda si loo qanciyo macaamiisha. Meelahaas ayaa ugu weyn meelaha aan ku qaadan doono haddii la yidhaha marka aan shaqaalahayna qaadanayn. Kana waa management structure. Dabcan company markii meel imaado, hanti baa imaanayso, shaqaa imaanayso, wax walbana waxay ku hagaagi karaan in maamul kala dambeyn iyo
Su-aasha koowaad aan rabo inaan weydiiyo waxay horta this business operational side-ka nooga warrama, qaabku u shaqeynaya. Bacahan inaad gadaysaan, paper bagska waa sharaxdeen, laakiin alaabtaas see lagu keenayaa, see lagu sameynayaa, see lagu iibinayaa, all these details na baahan.
Waxaa jiro system la yidhaah oo in lagu jarjaro oo cabirka iyo waxyaabihii lamidka lagu sax loogu talagalaa jira. Systemkaasaan isticmaalaynaa. Stepka saddexaad oo marayna waxay tahay waa in markii cabirkii la sameeyo aan isticmaalayno gum ama waxa loo yaqaano kooladii laiskula dheji lahay. Qaybta afaraadna waa qaybta oo printing ink loo yaqaano ah, qaybtii colorka iyo wixii lamid ah ku daabici lahayd. Qaybta shanaadna waxaa waa qaybtii la samayn lahayd waxa loo yaqaano assembly ama inay isku xirto. Dabcan productigeenu anaga wuxuu ka kooban yahay qayb waa wax isku xirxiran waaye. Sanadkii waxaan ugu talagalnay inaan soo saarno 200 oo kartoon. Waa 200 oo kartoon. Labadaas boqol oo kartoon waxay ka kooban tahay 12 bokis. 12-ka bokis waxay kasii kooban tahay 100 oo boorsa mid walba ku jirto.
Raw materialska la isticmaalayo dabcan dibadda laga keenayaa, maxay yihiin? Cost maxay ku fadhiyaan? Oo tusaale ahaan haddii duub tahay, duubkii oo kale maxay idinkugu fadhiyaan? Informationkaas la wadaag.
Aad u mahadsan tahay. Dabcan raw materialka horta anaga sanadaha ugu horeeyo ee dibadda ayaan kasoo dhoofsan doonaa, walow qorshaha inoogu jirta in gebi ahaanba aan ka maarmi doono oo qorshaha in aan ka tala baxna aan ku guda jirno. Raw materialska dabcan qiimo kala duwan buu ka imaanayaa. Mar walba waxay ku xiran tahay waxaan u baahannahay inaan markaas aan soo iibsano. Laakiin flat in roll material yiraah oo ay baasha ka samaysan tahay ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha aan wax kusoo saari doono. Waxaa ku xigo gumkii hadda aan kuu sheegay iyo qaybtii oo colorka laheed oo wax lagu daabacay. Intaasaa ugu muhiimsan raw material iyo mashiinkii laftirkiisu isku xirxiray.
Meeqa mashiina isticmaalaya, meeqay kala joogaan?
Mashiinadu dhowr nooc waaye. Kan oo waxa ugu horeeya ay sheegeen, hadda ma xasuusto, laakiin waxay ku lifaaqan tahay warqad caadiga ah. Kan oo inrollka ugu horeeyo, waxaa ku xigo ay sheegeen kan cuttingka sameynayo oo warqadihii kala jarjarayay. Almost hadda inta haddaad fiiriso, anaga hadda slidekan waxaa noogu qoran waxyaabihii aan wax kusoo saaraynay, costigii guud oo naga galayay aa inta noogu qoran, laakiin ayagoo faahfaahsan kan dambe oo lasoo diro business plankay ku jiraan. Qaybtan oo working capitalkani ayadana waxaan ugu talagalnay oo qiimo ahaan marka aan qiimeynay aan u baahanay oo aan ku fuli karna hawsheena 48,760.
Ustaad, ma isleedihiin businesskiina shuruucu u baahan yahay? Waddamada deriska qaar ka mid ah hadda waxay mamnuuceen plastic bagska oo waa mamnuuc. So waxaa booming noqday businesskan. Annagu waxayna waa open, cid wax naga mamnuucda ma laha. Bacdiyo khafiif oo aadan la tartami karin wadankii taalla. Maxaa nagu qasbaya marka plastic bag inay profitable noqoto? Okay, environmental inay u fiican tahay, waxaas oo waa kula fahmay, laakiin inay profitable tahay igu qanci, maadaama hadda regulation igu qasbayo uusan jirin.
Ustaadu, haddaa midaas aan kaga jawaabo, caadiyan wadamada horumar hadda oo micnaha oo u mamnuucay adeegyadan oo ama bacyada plastic ah, iyaga marka hore micnaha way ku fikri jireen, laakiin waxaa ka horeysa micnaha in la helo alternative. Sidoo kale hadda waxaa ognahay maadaama oo wadankii, gaar ahaan caasimadda, oo dhibaato baan ku hayo bacyada, ay ku fikiraan xataa maxaa la maamulka oo gobolka iyo inta oo markaas la xiriirto see waxaan loo maarey karaa aysan jirin, laakiin nidaam oo ilaa hadda loo maarey karo. Tusaale, haddii la mamnuuco kale, maxaa alternative wilmaya? Laakiin waxaa aaminsanahay anaga Barnaamijkan haddoo dhaqan galo oo paper bags la keeno, in oo markaas ay dowladda iyo ku dhiiri karto inay mamnuucdo oo plastiga, maadaama adeegan oo paper bagska oo suuqa oo galahay oo ku bahay oo anagana aan ku muteysan doono in lagula abaalmariyo barnaamijkaas.
Waxaan ku weydiinayaa bacyaasha, bac soomaha iyo bac waa u taqaanaa tan, maxaa loo yaqaanaa Soomaali?
Soomaali ahaan waa boorso, shay adkaay ka samaysan tahay.
Marka dhow baag iyo waxaas ma baad rabtaa inaad ku bixisaan?
Annaga waxaan ugu talagalnay keliya in dabcan uu shaygan uu yahay shay adkaa oo bacdii marka la fiiriyo laba dhinacba uu kaga fiican yahay, oo ah tan saamaynta horta uu ka yara fiican yahay, tan kaloo waqtiga jiritaanka uu ooli karan uu ka fiican yahay. Tusaale kale, bacmadow hadda size ahaan maanta taas ma ka weyno. Haddii aad wax kusoo iibsatan, waxaa laga yaabaa inaad berri aadan isticmaalin.
Waa fahmay. Waxaan ku weydiinaya su-aasha wax kale maha. Qof kasta oo ganacsi keenayo waxaa la rabaa waddanka meel kasta in wax ka tara, xataa luqadda. Salad haddaan dhahno waan dhihi karnaa, Carabi ha u dhawaad hadday rabto salad iyo waxyaala kale. Midaan iyada ah sanadkii waxaa soo saartaan 240,000, 200 oo xabo oo min 12 min boqola 240,000 soo gelinaysaa waddanka.
Exactly.
Tan ma baarteen iyada rinjigaan wadata, waxaan dhan wadata, dhibaato kale iyadan inay keento?
Dabcan.
Wax bas waa free dhibaato xoray ka tahay.
Dabcan waxaa laga yaabaa horta.
Waxaan ka wadaa ma baarteen baan ka wadaa.
Waa baarnay, exactly.
Wax mal awaal ma rabo.
Waa baarnay, laakiin waxaan ogaanay saameyn ahaan in bacda ay ka yara fiican tahay.
Laakiin qoraalkiina kuma qoro.
Inta ma noogu qornaa.
Hataa sidi ka waran, ana baalahan kale markaan qaatay sididaa ila go'da. Alaab yar haddii lagu rido sidid waa go'aysaa. Ila waa baakade. Mise Mid ma aragteen?
Waa sax horta. Wax aan horta lifetime lahayn ma jiraan, wax walba dee waqtigii liin loogu talagalay. Laakiin maanta haddii ayada iyo bacmadow isla soo iibsato, teeba isleeda way ku raagaysaa ama waqtiga ku joogaysaa? Is very difference.
Midda aan xaafadda ku geysan karaa.
Ya.
Alaabta midda aan xaafadda ku geysan karaa ma sheegaysaa?
Mayda, waa ku geysan kartaa, laakiin bacmadowda mar walba 100% kalsooni kuma qabtis. Laakiin saan sheegay, tan waxaa laga yaabaa intii bacmadowda ay kuu qaadi jirtay inay kuu qaado, laakiin bacmadowda aadan kalsooni ku qabin oo laga yaabo inay go'do. Laakiin tan 100% isku haleyn.
Barnaamijkiina waa fiican yahay dhinacaas marka laga fiiriyo. Bulshada waxa u qabanaysaa waxba waxaa ku jira wax wacyigelin ma idin qoran bacda dhibteed dhibkeeda iyo waxaas iyo masakiin baa wadataa?
Exactly. Horta wax walba customerka ugu horeeya waxaa laga yaabaa markuu wax kaa iibsanayo, waayo waxaan aniga faa'iidada ugu jirtaa xaytaa inuu ku weydiiya iska macquul. Marka wacyigelin anaga waan samaynaynaa oo dhowr arrin baa ugu muhiimsan.
Laakiin bacnaa ka wada anigu waxaan ka wada hadlayna wax qoran leh waa mogta. Ana business planadiina waxaas miyaa ku jira?
Business planka hadda wacyigelintaas ma noogu jirto, laakiin qorshe aan wadnay ka mid tahay. Dhanka deegaanka marka aan usoo laabano, dabcan wax walba waxaa laga fiiriyaa deegaanka faa'iido muu leeyahay. Annaga laba qeyb aan ka fiirinay: qaybtaas nadaafadda iyo sidoo kale in shaqa abuur ay samayn karto, economic factor marka laga fiiriyo dhaqaalaha dalka ee wax ka bedeli karto.
Aada umahadsantiin.
Wax khataroo businesskan ku imaan kara aad is leedihiin inuu businesskiini joogsado ama uu socodkii loogu talagalay uu socon waayo ama rajooyinkiini hoos u dhigi kara?
Khatar way jiraan. Waxaan is leeyahay ilaa dhowr qodoba ugu muhiimsan. Kow, productionkii khatar way ka imaan kartaa, maadaama waxaan wax lasoo saara ay yihiin, wixii estimateka aad samaysay wax ka duwan ama waxaadan filayn inaan soo bixi karo. Kow, taas way ka imaan kartaa. Labo, waxay ka imaan kartaa meesha loo yaqaano warehousingka ama qolalkii laftirkooda aan ku xaraynay way ku halaabi kartaa alaabtii. Saddex, khatarta imaan karto waxaa waaye saleski, dhankii saleska khatar way ka imaan kartaa, maadaama waxaan wax cusub ay yihiin, khatar way jiri kartaa. Laakiin anaga taas waxaan ugu talagalnay inaan isticmaalno waxa la yidhaha risk mitigation, oo mar walba in aan proactive ahaano ama aan market research samayno oo aan dhinacyo badan aan ka fiiri karno khatartana soo wajihi karto, taasna aan u sameyno waxa la yidhahdo insurance.
Businesskan shaqaynaya inaad tagteen ama qof idinka mida uu kasoo shaqeeyey horey ama meel shaqaynaysa inaad soo aragteen Waa soo tijaabiseen, ma jirtaa weli idea?
Ustaado, research badan aan sameyn marka fikradan uu soo dhacay oo aan micnaha baaritaan badan sameyn, waxaa ogaanay businesska inuu yahay businesska oo hadda oo la dhihi karo marka la asaasay isla marka wuxuu sameynaa sarakac aad u ballaaran marka loo barbar dhigo sarakac guud oo sameynaya waddanka marka laga eego mallskeeda kala duwan, supermarkets kala duwan. Waxay rabaan inay la jaan qaadaan sida waxaa la businessyada adduunka oo ka gudbaan nidaamkan oo bacyada iyo waxaas oo packageskan dadka loo adeego oo paper bagskan la adeegsado. Iyaga marka way u baahan yihiin inay helaan paper bagskaas oo micnaha customerkooda saas ay ugu adeegaan, laakiin supplierska oo micnaha oo adeegaas oo tusaale maanta inay dhahaan waxaa u baahannahay 1000 xabo oo intaas u baahannahay, cid oo markaas oo dalabkaas si oo degdeg ugu falceli karto oo aan waddanka ka jirin awgeed, waxay ku dhiirideen marka ama waxay weli iskaga gaabsadaan inay bacyaasha kala duwan iska adeegsadaan. Marka waxaa aaminsanahay marka hadduu businesska imaado in oo plastic ay ka gudbi doonaan iyagoo oo maxaa la lahaa oo paper bagskan oo gudbi doona paper bags. Sidoo kale wuxuu cid walba ka caawi doonaa business walbo. Tusaale business smallka hadda adeegsadaan bacyada oo tusaale waxaa ku qoran name oo shirkada kale isaga qoran. Waxaa caawi doonaa marka shirkadahaas xataa oo ama businesskaas yar in magacyada loo qoro paper bagskaas ee saas micnaha oo promotion u noqoto faa'iidooyinkaas badan oo leeyahay. Marka businesskaas waxaa business hadda loo baahan yahay oo wax isleenaha marka oo xataa oo business man oo waqti kooban ee sustainability oo leeyahay xataa oo business oo weligiis jiri doono oo socon doono, oo maadaama nidaam cusub hadda loo guur oo yahay oo paper bagskan oo adduunka dhinac walba oo la hadda micnaha oo la rabo in oo mar walba laga shaqeeyo.
Xalqadii labaad intaa ayay nooga dhan tahay, daawadayaal. Waxaa ku tartamayay Qaab Wanaag iyo sidoo kale Cagaaran Project oo kale ah laba mashruuc oo halkan ay guddigu ku kala saarayeen, islamarkaana lagu ogaanayay mid ka mudan in la maalgeliyo. Premier Banki ayaa barnaamijkan maalgelinaya, anigoo Jacfar idinla socodsiinaya. Nabadgelyo.
Keydso wakhtigaaga oo bixi biilasha korontada, TV-ga, waxbarashada iyo wixii la midka ah adigoo aan dhaafin iridaada. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.